Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda lagu soo oogay ganacsade Axmed Cismaan Geele ee kala dhexaysa bangiga laga leeyahay dalka Faransiiska. Waxaanuu wasiirku sheegay in aan la siyaasadayn arrintani.
Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ma jecelin. Hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa ayaa meesha taalla. Maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay, dhaqankii baa ka hadlay, waa lala kala baalbeelay. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha. Ninkii doonayo oo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamadaa ka furo, muxuu ahaa faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerto geyso, looyarkaaga u diro, dacwadaada ka furo haddii la yidhahdo wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynaya. Hadalkuna halkaa gaari maayo.
Geesta kale waxa uu wasiirku ka hadlay muranka ka taagan dib u dhaca doorashooyinka, waxaanu tibaaxay.
Maanta hadalkeedu taagay waxa weeye doorasho yaa la gelayaa, time baynu qabanay, muddaa la kordhiyey, brocess dheer baynu halkaa maanta ku marayno in adduunku inoogu majeerto, Afrika inoogu majeerato weeyaan. Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynayaa, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu dee dhaarta kuwa nimankaa u qaadnay saddex xisbi iyagoo wada jooga, weli ilaa hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay oo wax ku soo jeedin mahayo. Doorashadii madaxtinimada way dhacday, una kama taagno, nin baa madaxweyne ku oo halkaa fadhiya ummaddan u taliyo, ummaddu sidaa muxuu ahaa dee madaxweyne ugu yahay ku ogsoon tahay. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagan ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahe, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii ka soo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaanka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Ade rag baa doonaya in la doorto ay soo baxaan oo yimaadaan halkan. Qoladii hore intaasay joogeen kolley, dee kii kusoo noqonaya doonaya waa halkiisa waa iska daalay baa laga yaabaa. Ilmaada rayaaba ha galaan doorashada raggaasina ayaynaan ka horjoogsan.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.